Idilkiinba akhyaartana dhegaysataa. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii gowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxda caalamka oo kusii qulqulaya magaalada London oo ay berri kaga qayb galayaan aaska boqoradda Ingiriiska ee geeriyootay. Shir wadatashi oo qabanqaabadiisu sanad socotay oo toddobaadka dambe ka furmaya magaalada Jigjiga.
Shirka fikradiisa waxaa lahaa koox isxil saartay oo isugu jira aqoon-yahan, ganacsato iyo dhaqan. Annaga siyaasiyiinta way noo yeedheen, haddaan mucaarad nahay iyo haddaan muxaafid nahay. Waxayna soo hordhigeen waxa ay rabaan, annaguna waan ku qanacnay, dowladdu way ku qanacday. Kadib baa marka guddi qabanqaaba la qabtay.
Mucaaradka Somaliland oo ka jawaabay hadal madaxweynaha Soomaaliya Maraykanka ka jeediyey. Abaaraha ba'an ee geeska ku habsaday iyo saameyntooda sii daba dheeraatay. Barasaabka Banaadir oo xayiray kala wareejinta dhulka magaalada Muqdisho. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Faadimo Macalin Abuukaran oo Axmed Nagaashiin oo aan ila socodsiinaya. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyaanay, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdilqaadir Yuusuf Cali. Cabdilqaadir.
Mahadsanid Nagaash. Madaxweyne Biden ayaa soo gaaray magaalada London ka hor aaska boqorada Elizabeth oo dhacaya Isniinta berri ah. Boqor Charles ayaa gelinka dambe waxa uu martigelin doonaa boqolaal hogaamiyaasha caalamka ah iyo madax sare oo ka tirsan boqortooyada. Madaxweynaha Hindiya iyo ra'iisul wasaarayaasha Canada, Australia iyo New Zealand ayaa sidoo kale ku sugan UK oo iyagana ka qayb galaya aaska. Wararka ka imanaya Haiti ayaa sheegaya in dowladdu ay ka fakarayso inay soo rogto xaalad degdeg ah iyo bandow kadib dibadbaxyo rabshado wata oo lagu dalbanayo in uu iscasilo ra'iisul wasaare Ariel Henry. Magaalada Port-au-Prince, jidgooyooyin ay dhigayeen dadka mudaaharaadayaasha ah iyo rabshado burcad ah ayaa xadiday helidda booyadaha biyaha, taas oo saameyn ku yeelatay kumanaan qof oo ku nool xaafadaha ay degan yihiin dadka saboolka ah. Dowladda Chile ayaa safiirka Israa'iil u qabatay waqti cusub oo uu kusoo bandhigayo warqadihiisa aqoonsiga, iyadoo markii ballantii ugu horreysay la hakiyey kadib weerar dad badan lagu dilay oo Israa'iil ay ka geysatay dhulka la haysto ee Falastiin. Xafladda ayaa hadda dhici doonta 30-ka bishan Sebteembar. Duufaantii ugu xoogga badnayd ee ku dhufatay xeebta Alaska muddo tobanaan sannadood ah ayaa sababtay daadad baaxad leh. Xoolaha qaar guryaha ayay dumisay. Guryaha ayaa ku dhawaaqay musiibo ku habsatay bulshooyinka ay dhibaatadu saamaysay. Tunisia ayaa waxa ay sare u qaaday qiimaha shidaalka, iyadoo qiimaha gaaskana wax lagu karsadana uu kor u kacay 14%, halka betroolkana uu kordhay 3%. Hoos u dhigista kabidda tamarta ayaa ah dalabka muhiimka ah ee IMF, taas oo ay Tunisia ku raadinayso $3 bilyan oo lagu kabayo dhaqaalaha sii liicaya ee dalkaasi. Ugu dambeyntiina, xiddiga heer caalami ee dalka Faransiiska Paul Pogba walaalkii ka weyn ayaa lagu soo oogay dacwad ah in uu isku dayay in uu lacag baad ah ka qaato walaalkii. Mathias Pogba iyo afar kale ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin koox burcad ah oo abaabulan oo ujeedadoodu tahay inay dhacaan Paul Pogba. Warkiis waxnimana waa nagintaa Nagaash.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweyne Biden ayaa gaadhay magaalada London oo uu Isniinta berritaa kaga qayb galayo aaska boqoradii Elizabeth. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka mid ah qiyaastii 500 oo isugu jira madaxweyneyaal iyo marti sharaf shisheeye ah oo aaska ka qayb galaya. Ra'iisul wasaarayaasha Kanada, Australia iyo New Zealand ayaa iyagu mar horeba gaadhay dalka Ingiriiska. Maanta Axada ayay Camilla, waafada boqor Charles, ay telefishinka ka jeedinaysaa khudbad ay kaga hadlayso sooyaalkii nololeed ee boqoradda geeriyootay. Faatmo Macalin Abukar ayaa faahfaahintaasi inoo haysa.
Boqor Charles ayaa maanta boqolaal madaxda caalamka ah iyo marti sharafeed boqortooyooyinka dunida ka socda kula kulmi doona qasriga Buckingham, iyagoo maalinta berri ah loo diyaar garoobayo aaska boqorada Elizabeth. Madaxda la filayo inay ka qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweyne Biden. Biden oo xalay gaaray London wuxa uu ka mid yahay ilaa 500 oo madaxda dalalka adduunka ah iyo marti sharafeed kale oo la filayo inay munaasabadda ka qayb galaan. Waxaa sidoo kale London ku sugan madax uu ka mid yahay madaxweynaha Hindiya. Ra'iisul wasaarayaasha Canada, Australia iyo New Zealand ayaa iyaguna ka Sugan London. Xaaska Boqor Charles, Camilla, ayaa iyadu khudbad lasii duubay uga qayb galaysa macsalaameynta boqoradda. Baarlamaanka UK ayaa dhanka kale waxa uu xaqiijiyey in madaxda Shiinaha lagu casuumi doono ka qaybgalka aaska boqoradda. Safiirka Shiinaha ee UK ayaa laga mamnuucay baarlamaanka UK sababo la xiriira cunaqabateyn uu Shiinuhu saaray shan xildhibaan oo UK u dhashay. Iyadoo mamnuucidaas ay meel taallo ayaa haddana baarlamaanka UK waxa uu sheegay inaysan saameyn doonin saraakiisha kale. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku jira liiska martida lagu casuumay aaska boqoradda, balse looma malaynayo inuu kasoo qaybgalayo. Dhammaan dalalka uu xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeya UK ayaa lagu casuumaa munaasabadaha aaska qaran ee dalkaasi. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna ka mid ah marti sharafka lagu casuumo aaska, inkastoo ay cabasho ka timid kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha. Dhankooda dalalka Suuriya, Venezuela, Afghanistan, Myanmar, Ruushka iyo Belarus ayaanan la casuumin, halka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Nicaragua laga codsaday inay keliya soo diraan diblomaasi sare. Dhanka kalena kumanaan qof ayaa weli saf u galaya inay daawadaan naxashka boqoradda oo yaalla Westminster Hall oo London ah. Shirkadda gaadiidka London ee TfL ayaa waxay soo saartay digniin ay dadka uga digayso inay sii qorshaystaan haddii ay doonayaan in ay London u yimaadaan aaska boqorada Elizabeth. Shirkaddu waxa ay sheegtay inay u diyaarsan tahay dadka tirada badan ee London usoo safraya, iyadoo intaa raacisay in munaasabadda aaska ay ka mid tahay munaasabadaha ugu waaweyn ee lagu qabto caasimadda dalkaasi.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Salma Macalin Abikar ayaa warbixintaasi nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, bal aynu kusoo noqono haatan Afrika iyo abaaraha ba'an ee ka taagan geeska. Iyadoo ay weli taagan tahay abaarta ba'an ee haysata geeska Afrika ayaa waxaa aad looga deerinaya xaaladda nololeed ee xoola dhaqatada ku nool deegaanka Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah xoola dhaqatada deegaankaasi oo BBC-da la soo xiriiray ayaa sheegay in xoolihii ay dhaafeen, haatanna ay halis ku jirto nolosha dadku, maadaama oo aanay haysanin cunto, wax gargaarina aan ilaa haatan gaadhin. Xuseen Mukhtaar Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah dadka abaartu ku saamaysay deegaanka Oola oo ka tirsan Mandheera ayaa faahfaahinaya sida ay xaaladda xoola dhaqatada dhulka ku noole haatan tahay, waana kan isagoo u warramaya Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Xaaladan ka cabanaan walaal, sanadii hadda aan soo marayno way xumeen. Xoolaha marka hore waa iska liidarayeen, waa baabi'een. Hadda been ma sheegi kara ee wax yar waa ka noolyihiin, laakiin wax marfacaad la maaha, wax hadda suuqaysa ku dudma ma aha. Irsaaqada la guraya awal magaalada laga soo qaadanayo, dadka baadiyahan xoolahooda ku noolaayeen. Markaan walaal dhibaatooyinkaa noogu badan dameerada dhaansanaya, dameerihi waa ba'een, wax aan lahaaye malaha. Dadkii waa iska fadhiyaan oo kale, wax la sugaana malaha. Meel qaxootihi waxa laga qornaan malaha meesha aan joogno. Mida kale, haddana malaha dhaqaale malaha magaalada, in waxaas wax soo galaa malaha. Dadka lacaga abaare ayaa la qaataa malaha meesha aan joogno. Wixii la cunayna waaba gubay horta maba imaadaan oo kale, wixii imaadana waa wax qaali oo la goyn karinba. Marka walaalay, meesha dhibaatooda ayaa nagu haysata, wax aan hayno malaha, wax la noqonaan Ilaahay aqaano wax soo socdo. Haddana dadkii way kafaas yihiin, wixii la cunaya qilqil ayay ku jiraan yihiin. Awal dunyada ku nooleynay, dunyadiina saas ayay nagu noqotay walaal.
Saamaynta guud marka laga soo tago, adiga shakhsiyan abaarta sidee kuu saamaysay?
Abaarta si daran, si daran, si daran ayay noo saamaysay. Geel ayaa jiray, geeli waa baaba'ay oo daruurin hore ayaa ku baxay. Iri ayay wax yar ka nool yihiin. Hadday nool yihiin marka wax ay galaan ma laha. Waa waxay ma tahay sabab ayaga wax u baahan oo irsaaqad u baahan oo in geley loo soo u baahan. Geleydina maba imaaday. Haddii la arkana lacag Kenya loo waxaad maraa 400 shilin oo kale. Marka walaal, dhibaatada meeshaas nagu haysa.
Marka waxa ugu nugul ma dadka mise waa xoolaha?
Xoolaha hadda annaga marka hore maba ka walwalayna, hadda waa dadkii ay markaan ka soo kusoo dhowda. Hadda dadkii maadaama ay duduurku jabaan, marka hore meel miyi ayaa la fadhi, meeshii la aadayo dadkii aan tabar lahayn gaadiidka waxay kusoo qaadaan gacanta, lagu soo qaadaa gacanta. Midda kale ka cabanayna waxaa waaye wax dhaqaale oo dowladda xaggeed laga soo galaa ma jiraan.
Cuntada aad cuntaan marka hore xagee ka heli jirteen iyo biyahaba?
Awal hore magaalada ayaa imaani jirtay oo beecshiro ayaa loo keeni jiray, oo marka xoolahayda aan ku gadan jirnay, wax kale hataa loo imaanay ma jirin.
Biyahana xagee ka heli jirteen?
Biyaha wara ayaa loo qodnaay, warihii waa jiraan, laakiin waaba iyo waxa loo diro ayaa laga waayay, waaba laga tagay wax guriyood oo ay u kala goynba.
Haweenka iyo caruurta bal iyaguna xaaladooda ka waran.
Caruurta dadka waayeelaha ahay maadaama waagu wax ay deeqi waay, dadkii way ka joogaan, way ka joogaan. Hadday mataxaankan aragnay waxaa kamid ah waxaraha kala socda yaryarka, oo waxaraha yaryarka hadday maaragtay waxay guran ayay raadinaan, oo waxarka markii talay daraa marka la dhashay waxaa gabadha ku diri jiray markii soo baxa galleyda marka cunaado Geystaan oo CDC nagala siiyo ayaan u baahana walaal.
Dhibaatooyin fara badan baad sheegtay, saameynta abaarta ah waddanka dowladda ka jirta aaway dadkii aad soo doorateen iyo dowladdiinaba?
Dadkii aan soo dooranay annaga wax maba aragnaba walaalay, wax lagu soo noqdo maalintii la dooranaya ayaa dadka noogu dambeysay. Nairobi iyo kabtaas ayaa la jiraa, wax aan aragna malaha. Qaxooti ma jira, meel laga qornaa ma jira, dhaqaalo malaha oo kala hadii xoolaha tabaar dhulka bakiis qaxooti waxa dhulka aan joognaa qaxooti malaha, dowlad ma aragna walaalay. Dhibaataasanaysa awal xoolaha ku tiirsaneen, wax kalan arkayna arkay maba jirna. Awal hore dhulkaan joogno dhul miyi oo laga rafaadsan yahay waa hadda dowladda markay soo gashay maba arkayna, ilaa weligeed maba arkin meel ay ku sugan tahay. Shanta hore hadda xataa aan arkin oo sanadihii hore nimanka hore way soo galayeen, haddana maba rajaynaynaba.
Dhibaato cunto ayaad soo hadal qaaday. Waxa aad hadda cuntaan maxay yihiin?
Waxaan hadda artaxmaano waa wax yar yar ah oo iska dadanna oo kiilikiilo lagu soo qaadaa, kiilihii 200 oo shilin oo shilinka Kenya ayaa joogaa. Lacagteeda hadda la helay walaalay, xoole ma jiraan, dhibaatadaas ayaa meel lagu haysato. Dhulkii haddana waxaad noqday siige in la geed mehergalahaasi ma jira, waa layaabay haddana aqal ma jira. Meesha mehergala waxaa waaye geed angegan iyo bac oo duduubtay qoraxda gashay. Hadda waxaan doonaynaa inay maaragtay dowladda ay garab qabato oo dhulka aan joogna aan ku rafaadsanna wax loola qabto ayaan u baahannahay, oo maaragtay lacagaha abaaraha oo la qorto nala soo gaarsiiyo dowladda qaxootiga ah raashiinaha.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Mukhtaar Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah dadka ku nool degmada Mandheere oo uu abaaraha ku habsaday aagaasi uga warramayey Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay wararkii Soomaalideenu weli ku jirnaaye dhegeystayaal, qaar ka mid ah mucaaradka Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa dhaliilay hadal madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyey dalka Maraykanka oo ahaa in dowladdiisu aanay marnaba ogolaanaynin in Somaliland ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlayay Soomaalida ku dhaqan magaalada Washington ee dalka Maraykanka iyo nawaaxigeeda ayaa sheegay in dowladdiisu aanay aqbali doonin gooniisutaagga Somaliland, islamarkaana wax gorgortan aanay ka geli doonin midnimada Soomaaliya. Balse hadalkaasi ayaa ka cadhaysiiyey hogaamiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Somaliland ay markii horeba ku khaldantay in ay wax wada hadala la yeelato dowladda Soomaaliya oo sida uu sheegay ku maarala xalinta dhibaatada gudaheeda. Faysal Cali Waraabe oo u warramay waryaha BBC da Siciid Xasan Anteena ayaa waxa uu yidhi:
Horta Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay malaha dad shacbiga reer Soomaaliya oo oon jeclayn Somaliland dal noqoto uu isleeyahay oo raali geliya. Afku buu iska xumaanayaa, waxa laga xudud faraj ku leeyahay Somaliland boolisteegeeda. Horta ma jirto Somaliland horena dal buu ahaa, dal ku darsan buu ahaa, gobolka waaya ma ahayn. Haddaa dalkeeda gacantay ku haysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasanaas inta isaga hoos taalaaba ugu baahan inuu dhamaysto oo xoogga saaro. Soomaaliya hadda ma jirtaa markaa loo eegto run ahaan shan Soomaaliyeed baa jirta. Axmed Madoobe iyo Deni iyo nafta gale baan xitaa saameyn ku lahayn iskadaa Somaliland. Adduunku kale Xasan ma dhegeysanaye, adduunku dee waa danaysayaal dalkaas wadantiisa. Markaa dalkii dan naga leh dadkaan waa iman doona xataa ka fasa qaadan maayo. Ani waxaan leeyahay afkaa iska xumeyn Xasanood inuu afka iska xumeeya ma ahayn. Siisa maanta kala daadsan bilowgiisu ma qurux badna, berigii horeba ka qurux badna, waa moodaa ka firfircoonay doorkan aad bay talada uga xun tahay. Marka inuu ka dhigtaa weeye mudnaanta inuu Soomaaliya hagaajiyo au samaysan distoor kala qayaxan wuxa loogu dhiyaaba qabsanay inuu aan Soomaaliya kaba hadlaba uma fiicneen uu dadka reer Soomaaliya meel kaga dhaco. Waa waxaa annaga noo jeediyey Kulmiye uu wadahadal u furay 2012. Markaasaa Soomaaliya qaladkii weynaa oo kii lixdankii aan ogoloo kale au daway.
Dowladda Soomaaliya mowqifkaas way taagneed weligeed, maxaad ku qosatay haatan, Faysal?
Waxa weeye waxaan weyn oo garaabo koray mar dambaa la doortay, qofku waa inuu majuurgaroodaa siyaasadiisa. Somaliland inaanu xajin karin Maraykanka uu tegey maqaam Maraykankaasoo kale waa tuutiga uu sheegay dantiisuu eegaya, Ingiriiska ingiriiskiisu eegaya, Kenya Ingiriiska eegaysa, cid kaasoo amar qaadanaysa ma jirto. Ayaa dalku horta naga baaba'ay oo magaalada arrimihii dibadda guriga oo naga noqdo wiik kii guduhuna imanka waa kala daadsan tahay. Oo marka annaga imika isku jeednay maalinta insha Allahu tacaala doorasha noo baxdaan gudaha inay hagaajisan waan arki doonta insha Allahu tacaala inaan wax 2 sano ka badnayn inaan reeri doono insha Allah tacaala. Adduunka waxbaa la kala iibsadaa, Somaliland ku oran ina way weydiiyey sida u heshiinaysaa adigiyo Den, adigii Axmed Madoobe, Lafta Gare, intuba ma qabto mataqaanaa, way kasoo boodeen si wax u wado Etoobiya oo jaariyaba kasoo boodisay ku dhacday. Marka oo afkasta xumeeya waa ka xunay, ninkaas aad iyo aad baan xumahay.
Waa tahay, hadalka iyo mowqifka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, wax ma u dhimi karaa wadahadaladii labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland?
Wadahadalada jira horta ma jiro. Si u yimid wadahadalada Soomaaliya soo u dhexeeya ma jiro. Waxaan ku yidhi warqadda waan soo saarnaa, haddaan wicinahay, hadda waan ku eegana. Anigu Soomaali la hadlimay, waxaan kala hadlanaa ma jiro. Waa kow, Soomaaliya jirtaa ma jirto. Waa shan beelood oo beelood ama meel ka samaysta, calan ka samaysatay. Laba, waxa weeye dhibaato iskuma hayno. Marka dadku dagaalamaya ayaa xabadda joojiya oo wada meel isku taa, wax dhibaato dhexaysa ma jirto. Ilaa 200 oo reer Soomaaliya nabad jooga oo hadda ku nool nabad oo mushtariga ah oo nabad ku nool, kuwaasuba waxay ka xumaynaya ayaan soo qarxin ay noqonaysaa. Haddaan isku xumaanaya oo annagaa ka gacan sareene, anaga waxba nama yeeli. Marka hadday doonaya inaan wada hadallo sidaanu kaabay ku heshiinay, security-ga ka wada hadallo, waxyaalaha ku heshiinay inuu soo celiyo, taa waan la fadhinaa. Laakiin ilaa waan soo taagigaya isma hortaagi karo. Marka waxay la tahay inuu hadalka iska xumeeyo maaha.
Waa tahay, Somaliland haddaad mucaaradka tihiin, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waad ka qayb gasheen, inkastoo kii u dambeeyey ee ka dhacay Jabuuti aydnaan qayb ka ahayn. Muxuu noqonayaa doorka mucaaradka Somaliland marka laga hadlayo arrimahan?
Horta imika hadal ma jiro dowlad anaga ilaa aan dowlad samaysano waqti ma harin. Nimanka anaga asaasay madaxweyne cusub soo baxo oo imika uma hayno waqti aan lala hadalna ma jirto. Iyagu gurigooda maanta inay tooda kala shaqeeyaan baa weeye, inay wadahadal kusoo ordaan oo Soomaaliya Soomaaliya kusoo ordaan maaha, yidhahdeen inay tooda hagaajistaan baa weeye. Markaas anigu haddaan soo baxo oo soo baxdo, la hadli mayno, la hadli mayno. Waxaan kula hadalnaa ma jirto, wax naga dhexeeya xumaana ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo u warramayey Siciid Martino. Wararkii Soomaalida geeskeeda weli ku jirtaa dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Itoobiya. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa shaaciyey in dabayaaqada toddobaadka dambe magaalada Jigjiga lagu qaban doono shirweynaha wadatashiga shacabka deegaanka Soomaalida. Guddiga qabanqaabada shirkan ayaa sheegay in Sabtida iyo Axadda soo socda la qaban doono shirkaasi oo ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah, laguna wado inay ku kulmaan siyaasiyiinta kala afkaarta duwan, hoggaanka dhaqanka iyo shakhsiyaad kala metelaya dhammaan axsaabta siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Wariyaha BBC da Jigjiga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa shirkaasi iyo sida ay u arkaan ka waraystay Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Xorriyadda iyo Sinaanta ee magaciisa loo soo gaabiyo FDP, waxaanu ku jawaabay.
Runtii shirka shirweynaha tashiga shacabka, shirkani taariikhdiisu waa 12 bilood oo guddi qabanqaabo ah. Sebtembartii horaan bilownay, Sebtembarta maanta aan ku dhawaaqnay intaasu soo socday. Waxaan u malaynayaa 35 shir ka badan oo diyaarin uu qaatay. Shirka fikradiisa waxaa lahaa koox isxil saartay oo isugu jira aqoonyahan, ganacsato iyo dhaqan oo magacooda la yidhaahdo Xaldoon. Markay bilaabeen, annaga siyaasiyiinta way noo yeedheen, haddaan mucaarad nahay axsaabtii iyo haddaan maxaafid nahay iyo dowladdiiba. Waxayna soo hordhigeen waxa ay rabaan inuu yahay shir qaran oo la rabo inuu ka soo baxo ajende la yidhaahdo axdi deegaaneed oo dhowr iyo toban qodob oo dadka Soomaalida mucaarad iyo maxaafid ay ku midaysan yihiin inay rabaan bayna soo hordhigeen. Annaguna waan ku qanacnay, dowladdu way ku qanacday, axsaabtii dhan iskula qanacnay. Kadib baa marka guddi qabanqaaba la qabtay. Guddiga qabanqaabada xisbiga naga qayb buu ka yahay, ONLF qayb bay ka tahay, xisbiga xaakimkuna qayb buu ka yahay. Dhaqankii iyo aqoonyahankii iyo arrimihii bulshaduna waa ku jiraan. Hawshaasa marka maanta soo gabagabeynay, maantana waxaa lagu dhawaaqay taariikhda uu dhici doono shirkaasi oo ah 25-ka Sebtembar.
Yaa kasoo qaybgelayo shirkan hadda imaanaya, maadaama aad haddaba iskugu imaateen dowladdii iyo mucaaradkii? Yaa kasoo qaybgelaya ka sugaysa?
Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya marka koowaad saamileyda siyaasadda saan kuu sheegay. Waxaa kaloo kasoo qaybgalaya dhammaan qaybaha bulshada, masalan qurbajoogta, qaranjoogta qaybaheeda kala duwan, dhaqanku qayb ku leeyahay, aqoonyahanku qayb ku leeyahay, civil society qayb ku leeyahay, dumarku qayb ku leeyihiin, culamaauddiinku qayb ku leeyihiin, dhammaan dhowr boqol oo qof oo labayntii markaa isugu imaanaysa. Natiijada la rabo inay kasoo baxana waa taan kuu sheegay, dhowr iyo toban qodob oo haddaba lasii diyaariyaa meesha looga doodi doonaa buugga kale markaa shirka uu kusoo daro. Halkaa waxaa kasoo bixi doona buug la yidhaahdo axdi deegaameed oo la rabo in uu siyaasadda hadda joogta iyo ta soo socotaba deegaanka Soomaalida lagu hago, nin kasta oo yimaado siyaasi ahna uu noqdo referensiga ay loo laabanayo noqdo.
Yay tahay ama
Laakiin sida dhabta waxa weeyaan, maanta un baan annagu haddaan nahay axsaabta mucaaradka iyo dowladda, maanta umaan u kala fognahay. Waana la og tahay, horey laba loo kala jebiyey. Ani xisbiga aan hadda matalaya feer usbuucana laba loo kala jebiyey. Waa markii saddexaad ee xisbiga aan qayb ka ahay ay dowladdu soo faragelinayso, ay kala jebinayso. Marka wax laisugu tuuma meesha ma yaallo. Mashruucan aan hadda wadano mashruuc dowladdu leedahay ma aha. Sawirka aan la gelaynay waa sawir maslaxada ummadda Soomaaliyeed oo dowladduna qayb ka tahay, annana qayb ka nahay, shacabkuna qayb ka yahay. Dadka marka u akrinhaya inaanu dowlad jeebka u gallay, waxaan is leeyahay mucaaradka laba nooc oo mucaaradna waa mucaarad ajende iyo qadiyad iyo dal iyo dad ka fakaraya, mucaaradna waa mucaarad rabo inuu Mustafa meesha ka kacsado. Annagu ka mid nahay mucaaradka rabo Mustafa inuu meesha ka kacsado. Annagu dal iyo dad baan rabnaa. Mustafa kadib qorshe in loo sameeyo, Mustafa uu joogana qorshe loo sameeyo. Inta badan marka dadka na tuhmayaay waa dadka Mustafa booska iga kici aanu fadhiisto, saasaan is leeyahay.
Xisbiyadii mucaaradka ayaa tihiin, dowladda aad baad u kala fog tihiin. Maxaa diiday marnaba inaad iskugu imaataan dan qaran ood ka wada hadashaan? Lama arko adinkoo la kulmaya madaxda deegaanka ugu sarreysa. Xagee wax ka jiraan ay khaldan?
Taasi way iska caddahay. Dowladdu waxay calaamo ka dhigatayba waxa la yidhahdaa kala adkaan. 10 jeer baan sheegnay. Marka dowladdu umada qaadaysa inay wax isu keento. Hadda hawshan shacabku wadaan mar ka horeysan inagu keenay xisaabta mucaaradka dhowr iyo toban qodob oo la axdi deegaameed dowladdu ka socon wey. Hadda waan ku faraxsanahay in shacabka ka yeeleen. Marka 10 jeer baan si layfa u dalabnay oo madaxweynaha toos ula hadalnay, oo haddana 2 usbuuc ka hor baan soo dhigay aan isu nimaadno. Jawaabtii laysiiyey waxay noqotay in xisbigii la kala jebiyo usbuuca. Marka meesha wax ka socon lahaa waa dowladda. Dowladdu capacity male ay dadka ku ururiso, laakiin capacity wax ku kala kaxaysay leedahay.
Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee FDP la yidhaahdo, oo u warramayay Ismaaciil Buubabo ayuu kaasi ahaa. Waa tahay haatana bal Muqdisho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu hakiyey dhammaan howlaha la xidhiidha dhulka. Arrintaasi ayaanu haddaba weydiinay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo u warramay Xasan Cabdulle.
Runtii go'aankan waxa uu guddigiisu yahay maadaama isbeddel dhanka maamulka uu ka dhacay gobolka Banaadir, islamarkaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu la wareegay maalintii Arbacada ahayd xafiiska. Waa in uu marka hore faham guud uu ka qaataa howlaha ka socda maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu kulamo la qaataa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, xogaha hoosena uu markaa si fiican u dhuuxaa, kadibna markaa wixii ka dambeeyo uu go'aanada rasmiga ah ee ku aadan arrimaha dhulka uu markaasi qaataa. Marka waxaa la filayaa maadaama gudoomiyaha hadda uu xafiiska la wareegay, xogo badanna uusan ka haynin qeybaha kala gedisan, waaxyada kala gedisan ee dowladda hoose Xamar, waaxyadana runtii aad muhiim u tahay waaxda dhulka marka laga hadlaayo, in markaa aysan dhicin waxyaabo ku tagrifal ah oo ku saabsan dhinaca dhulka. Taa darteed ayaa marka keentay in uu gudoomiyaha si ku meel gaar ah u hakiyo arrimaha la xiriira ee dhulka.
Ma dhulka danta guud mise xitaa dhulka gaarka loo leeyahay?
Labadaba way isi saaran yihiin. Dhulka danta guud mar walba waa lama taabtaan, dhulka kalena runtii waxaa dhacda isqabqabsiyo mar walba taagan in dhulka gaarka dadka u leeyihiin, haddii ahaan lahayd qoysas dhulkooda isku haysta, dad dukumentiyo kale samaysta ee u baahan in la hubiyo dukumentiyadaasi, dhaxalaha dadku isku haysto oo kale, dukumentiyo mar walba ee dhacda inay isku qabsadaan, dhulalka qaarkood oo waqtigii burburka dadka qaarkood dukumentiyadii ka dhumeen oo kale u baahan dukumentiyo cusub in loo sameeyo, taa u baahan hubin in la sameeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isku dardaro, dhulka danta guud iyo dhulka sida gaarka loo leeyahay intaba waa arrimo aad u xasaasi badan ee marka loo eego howlaha kale ee gaarka loo qabanayo. Marka taa ayaana keentay inuu gudoomiyaha ku dhawaaqo in si ku meel gaar ah loo hakiyey howlaha ku saabsan ee dhulalka magaalada.
Saalaxa, waxaa jirta maamulku inuusan ahayn guddoomiyaha oo keliya, siaad sheegtay waaxa iyo saraakiil hoose oo maamulka ay jiraan. Marka waxaa la isweydiin karaa baahida inta guddoomiyaha cusub ka fahmaya xaaladda siday u shaqayso. Soo ma jiraan saraakiil ka sii shaqayn kara oo hawsha wadi kara?
Saraakiisha hoose markii howlaha ay soo dhameeyaan ee saxiixa qofka laga rabo ama amarada ugu dambeeya qofka bixinaya waa gudoomiyaha gobolka. Mar haddii aad meel maamulka tahayna, saraakiisha hoose waxa ay sameeyaan mar walba qofka ay taabanayso waa mas'uulka ugu sarreeya meesha, asigaa mas'uuliyadeeda leh oo qofka ugu sarreeya.
Karaa maadaama kala guur lagu jiray oo maamul cusub la qaadanayay, maamul horena baxayay, in waaxda dhulka ee gobolka Banaadir ay dhibaato ka dhex jirtay, ayna tahay taas midaad dabooleysaan intaad ka xalinaysaan?
Taa lama dhihi karo. Markii horena maamul baa meesha joogay oo guddoomiyahan guddoomiye baa ka horreeyay hooshii gacanta ku hayay oo si oo wanaagsanna u maamulayay. Intii isbedelka uu dhacayna kolley waa maalmo yar oo habeenkii lagu wareejiyey xilka, maalintii ka dambeysaba guddoomiyaha xafiiska uu la wareegay oo gaab aad u xoogan maysan jirin. Inta yarna runtii ma dhici karin in waxyaaba musuqmaasuqii ay ku dhacdo taa. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah qofka mas'uulka ah ee la wareega ee xilka mas'uuliyadda ugu saraysana qabta inuu faham guud ka qaato howlaha socda waaxyada kala gedisan. Marka taa oo keliya ayay ku salaysan tahay ee go'aan ka soo baxa.
Waxaa jira magaalada Muqdisho waraaqo aan rasmi ahayn oo loo nisbaynayo ama loo tiirinayo waaxda dhulka oo dadka qaar ay wataan. Haatanna waxaad ka hadlaysay dukumentiyo ay dadka la imaanayaan iyo isqabqabsi. Arrintaasi waa dhibaato taagan. Maamulkiina qaabkee baad rabtaan inaad u wajahdaan?
Runtii maamulkeena ma aha maamul qarsoon oo meel qarsoon degan ma aha. Maamulka waa maamul la yaqaana, xafiisyadooda waa la yaqaanaa. Qof alla ee qofkii noocyadaasoo kale arka wuxuu si toosa ula soo xiriiri karaa ee xafiisyada kala gedisan oo khuseyso, inuu tegi kara ee xarunta degmada oo hadda oo la sii daadejiyeyba adeegyada